Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaysa mashruuca soo kabashada xilliga hore ee UK ayaa magaalada Dhuusamareeb uga furtay shirka 3 biloodlaha ah wakiilada nabadda Galmudug oo doorkiisan lagu eegayo xasilinta deegaanada la xoreeyey, nabadooda iyo xalinta khilaafaadka, islamarkaana lagu qaadadhigayo sidii dhalinyarada howshan loo tababaray ay qayb uga qaadan lahaayeen wacyigelinta bulshada ku nool goobaha laga xoreeyey khawaarijta ee u baahan fahamka dowladnimada. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay in ka badan 60 ka mid a wakiilada nabadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ugu horeyn ka waramay furitaankiisa agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Maxamed Cawil Baaxad.
Tiimamkan waxaan rabnaa in xoogga aan ku saarno inay nagala qayb qaataan shaqooyinka ama howlgallada dib u xoreynta ka socda stateka Galmudug. Sidaa ogtihiin baa howlo xoogla ka socda meelahaas dadka laga xoreeyey. Waxaa loogu tegayaa dad aan dowladnimada arkin wax badan, wax badan aan adeeg dowladnimo arkin, ayaga laftigooda dhexdoodana ay ka jiraan caqabado. Marka waxaan rabnaa in dadkaas laga caawiyo isdhexgalka, in laga caawiyo dib u heshiisiinta, in laga caawiyo soo kabashada guud ahaan. Marka waan rajeyneynaa inaad ka soo qaybgeli doontaan kulamada dambena, nagala soo qaybgeli doontaan howlaha xasilinta oo ka socda statekana aad qayb ka noqon doontaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cusmaan Aadan, ayaa ugu dambeyn dhalinyarada ku booriyey inay waqtigooda ku bixiyaan sidii maskaxdooda ay ugu adeegi lahayd nabadda iyo xasiloonida bulshada.
Fadhigan waa fadhi lagu baranayo sida isku dhacyada looga hortago iyo sida loo xalliyo oo xalkooda loo gaaro. Waxa weeye maskax cusub baa idinku jirta, inaad maskaxdaas cusub oo idinku jirta aad uga shaqaysaan nabadda iyo maaragta xasiloonida ayaa loo baahan yahay. Haddii nabad la helo, ummadda ku faa'iideysa ee ku baashaalaysa waa adinka. Haddii nabad la waayana, dadka xaabada ee dabka lagu shidayaa waa adinka. Marka in maskaxdiinu ay noqoto maskax caafimaad qabta ee ka shaqaysa nabadda iyo xasiloonida ayaa loo baahan yahay. Shirkuna waa noo furan yahay.
Wakiilada nabadda dowlad goboleedka Galmudug oo ka mid a wacyigeliyaasha ugu muhiimsan howlaha dowlad dhiska iyo nabadgelyada deegaanada Galmudug ayaa la filayaa in shirkoodan lasoo gabagabeeyey 3 cisho kadib, kolkaasi oo ay kasoo qeybgeli doonaan mas-uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya iyo safaaradda UK ee Soomaaliya. Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.